Welcome to the 2024 East African Leadership Summit.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa habka fogaan aragga uga qayb galay shirweynaha hogaanka Bariga Afrika 2024-ka ee uu soo qabanqaabiyey Macadka Daraasaadka Geeska Afrika ee fadhigiisu yahay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Waxaana sanadkan sidoo kale kasoo qayb galay kaaliyaha xogayaha xafiiska arrimaha Afrika ee Mareykanka, Molly Phee, Senator Amy Klobuchar oo kamid ah senatarada Mareykanka ee laga soo doortay gobolka Minnesota, wakiilka Geeska Afrika u qaabilsan Midowga Yurub, Dr Anita Weber, hogaamiyayaal Afrikaan ah, aqoon-yahano uu kamid ahaa Dr Faysal Rooble oo kamid ah guddiga difaaca madax banaanida dalkeena, duqa magaalada Minneapolis, Mudane Jacob Frey, iyo marti sharaf kale. Shirka ayaa sanadkan looga hadlay dadaalada Mareykanka ee ku aadan horumarinta nabadda iyo dimuqraadiyadda gobolka Geeska Afrika. Waxaana habka fogaan aragga uga qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ugu horeyn u mahadceliyey martida sharafta leh iyo Macadka Daraasaadka Geeska Afrika ee fadhigiisu yahay gobolka Minnesota, isagoo ka hadlay ajandaha dowladiisa ee ku dhisan Soomaaliya oo nabada, adduunkana heshiis la ah.
Excellencies, ladies and gentlemen, honorable dignitaries, and esteemed participants.
Mudanayaal iyo marwooyin, martida sharafta leh, sharaf iyo mudnaan bay ii tahay inaan si dhab ah idinkala soo qayb galo shirkan muhiimka ah. Waxaan uga mahad celinayaa hogaanka Macadka Daraasaadka Geeska Afrika ee fadhigiisu yahay gobolka Minnesota sida sharafta leh ee isugu keenay qurbajoogta Bariga Afrika, saaxiibadood, madaxdooda. Waa mid ammaan mudan oo aada loo qadarinayo, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
East Africa's diaspora, their friends and leaders.
Madaxweynaha ayaa soo hadal qaaday sida ay mar kasta Soomaaliya uga go-an tahay inay qeyb ka noqoto horumarinta Geeska Afrika iyo sidii nabad loogu wada noolaan lahaa, wuxuuna hoosta ka xariiqay inay lama taabtaan tahay madax banaanida iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Somalia is committed to fostering peace, peaceful collaboration with all our neighbors. We seek partnership that respects the sovereignty, unity, and the territorial integrity of every country. It is through such respectful and cooperative relationship that we can ensure a stable and prosperous Horn of Africa. However, under any circumstances, Somalia will not allow land grabbing and breach of its statehood.
Kaaliyaha xafiiska arrimaha dibadda Mareykanka u qaabilsan Africa, Molly Phee, ayaa wax laga weydiiyey heshiis beeneedkii Etoobiya iyo Muuse Biixi ku dhex maray dalka Etoobiya, waxayna hoosta ka xariiqday dowladda Mareykanka siday uga go-an tahay ixtiraamidda madax banaanida dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
When that MOU issue first
Ugu horeysay ee arrintaas afgaradka MOU ay soo baxday, Maraykanku wuxuu horseeday dadaalo wadajir ah oo lagu xaqiijinayo mabaadi'da aasaasiga ah ee xiriirka caalamiga ah, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Jawaabteedu waxay ahayd mid cad oo aan leexleexad lahayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa qurbajoogta Soomaaliyeed ku ammaanay doorka ay ka qaataan dib u dhiska dalka iyo weliba siday ugu heelan yihiin inay dalkooda horumarkiisa ka shaqeeyaan. Waxa uuna yidhi:
Regarding the contribution of the diaspora community, the contribution of our
Waxtarka qurbajoogtu waa mid aada u qiimo badan. Qurbajoogtu waxay u shaqeeyaan sidii safiiro oo kale, iyagoo u adeega dalka Soomaaliya iyo dalalka ay joogaan sidii la isugu xiri lahaa. Waxaana uu yidhi waxay nala wadaagaan khibradooda iyo aqoontoodaba.
Sharing their expertise, knowledge, and cultural richness among us.
Wuxuuna madaxweynaha ayaa wuxuu bogaadiyey inay Soomaaliya ka mid noqotay xubinta Golaha Ammaanka.
Regarding the global engagement, Somalia's UN non-permanent seat, our commitment to global engagement is further exemplified by our recent securing of a non-permanent seat in the United Nations Security Council.
Madaxweynaha ayaa la wadaagay madaxda goobta fadhiday dadaalada xooggan ee dowladda Soomaaliya ay ku bixinayso dagaalada ka dhanka argagixisada Al-Shabaab, isagoo caddeeyey inay dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay inay cirib tirto argagixisada Al-Shabaab ee caqabada ku ah nabadda Soomaaliya iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Maxamed Ismaaciil waa gudoomiyaha, waa agaasimaha guud ee Macadka Daraasaadka Geeska Afrika ee fadhigiisu yahay gobolka Minnesota. Waxaana aan weydiinaynaa bal sanadkan iyo waxyaalaha ay ku soo bandhigeen.
Kulankan wuxuu noqon doonaa shir sanadeed, shir sanadleh, sanadkii koowaad hadda noo bilaabmay, oo lagu inta badan lagu falanqeyn doono Baahiyaha iyo howlaha gaarka ay qabaan dadka East Afrikaanka ah ee gobolka Minnesota ku nool ama diasporaha East Afrikaanka ee gobolka ku nool. Sidaad ogtihiin, gobolka Minnesota waxaa ku nool bulsho aad u tiro badan oo East African ah. Soomaalida iyo Oromada oo kale marka laga tago Africa, meesha ay ugu dadka badan yihiin waa gobolka Minnesota, gaar ahaan Minneapolis iyo St Paul area. Waxaan ku faraxsannahay inuu kulanka noo furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, President Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale Malifi oo ah kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, gaar ahaan xafiiska Africa. Waxaa noo bilaabi doonaa doodihii iyo kulamadii ay sida gaargaarka u yeelan lahaayeen qowmiyadaha iyo dadyowga qurbajoogta ah ka soo jeeda gobolka Geeska Afrika. Waxay ka wada hadli doonaan qodobada ugu muhiimsan ama panelada ugu muhiimsan ay ka wada hadli doonaan waxaa ka mid ah xaaladda Etoobiya cakiran, sidii xal loogu heli lahaa, oo sida dadka diasporahi ay kaalin loogu yeelan lahaayeen xaaladda Etoobiya ee dhibaatooyinka faraha badan wajahaysa, iyo sidoo kale ilaalinta guud ahaanba badqabka iyo nabadgelyada dadka Geeska Afrika, iyadoo ay dadku ay maaragtay si wadamada Geeska Afrika ay ugu wada noolaan lahaayeen nabadgelyo iyo xasilooni, iyagoo ixtiraamaya xuduudahooda iyo madax banaanidooda. Aad baad mahadsantiin.
Sidoo kale madaxweynaha ayaa ummadda Soomaaliyeed waxa uu ugu hambalyeeyey maalmaha xorriyadda oo ah maalmo ku weyn ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasna qurba joogtu ay isaga kala yimaadaan ee gobolada ku xiran gobolka Minnesota, taasoo 29-ka Juunna ee laga xusi doono magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Mareykanka.